Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa markii ugu horraysay ka jawaabay cabashada ka soo yeedhaysa gobolka Awdal ee ku saabsan dhanka saami qaybsiga.
Runtii waa run oo wuu jiraa, muxuu ahaayey, in gobolka Awdal, muxuu ahaye, maalmahani karays uu ka jiro dhinaca saami qaybsiga. Runtii wax cusub maaha, muddo horena wuu jiray. Xukuumadihii hore, muxuu xukuumadda hadda talada haysa oo hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, labada xukuumadood ka horreeyey, Madaxweyne Rayaale iyo Madaxweyne Siilaanyo, saas ugu jiray. Waxaan jecelnahay kolleyto ka xukuumad ahaan waa lasoo afjari doonaa, waa la xalin doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waana dee Awdal un mahayna, meel walba Somaliland cabashooyinkana way jiraan. Mar walbana Somaliland waxay ku caanamaashay oo u soo taagnay, marka u dambaysa waa la isku tanaasulaa, qarankan isku tanaasul iyo ismaqal iyo halkaa ku soo gaadhay. Marka iminkana waxa weye gobolka Awdal, maadaama aan ahay wasiirada ka soo jeeda gobolkan, waan tegi doonaa, arrintan way iska dhammaan doontaa insha Allah. Waxaan ka qabaa rajo ah gobolka Awdal, si aad ogtihiin, Somaliland buu ka mid yahay, waana gobolkii lagu aasaasay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Iminkana loo biqi maayo, maogtahay, laakiin 100% arrintaas way dhammaan doontaa, doorashadan waa la geli doonaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Abwaanka, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.